Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo waayo waaye ah, dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta, wiilal iyo gabdho xaflad aroos isku arkay. Cagma Dhige oo isagu dhallinyaro ah ayaa markaasi khudbadda jeedinaya, mikrofoonkana la qaadaa dhigaya. Cagma Dhige oo dhallinyaro ah islamarkaana labeentiisii ay saaran tahay ayaad halkan ka arki doontaan, isaga oo qaadaa dhigaya sidii looga bartay in markaasi uu u kala sheeg sheego wariyaasha goobta ku sugan magacyadooda, wiilal iyo gabdho. Aan idiin kala baxo haddii ay baraali ka noqdo. Mar walbana waxaan idiin soo gudbiyaa waayo waayo iyo wariyaashii hore ee ka shaqayn jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Bal aan idiin kala baxo qaabka ay isugu faraxsan yihiin shaqadooda, isu jecel yihiin, isugu kalsoon yihiin, isla markaana ay bulshadooda, dalkooda iyo dadkooda ay ugu adeegi jireen. Ayaa Cagmadhige.
Hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday maqrib tahay, hadday fiid tahay, saqdhex hadday tahay, waa beri hadday tahay, howlihiinnu waxaan idin leenahay heer sare ha noqdaan. Marka guud ahaan waxaan leenahay hambalyo diiran oo kaliya laaba dhammaanbaa ka soo qaybgalayaasha oo u badan dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Haddii magacyadooda aan sheego adinkoo ishana ka yaqaana dhammaantood ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Jaamac oo MMJ loo yaqaano, Siciid Aadan Cali, Siciid Anteena, waa Daktar Cunaaye. Waxaa kale oo ka mid ah dhallinyaro oo ay isugu jiraan dhinaca hablaha Sacdiye Cabdulaahi Salaad oo aad daawateen, iyo Shacni iyo Abuukar Xasan Macalin waa Farlaabte, iyo inanta la yidhaahdo Xakiimo Ibraahim Xuuriye, waa Xakiimo Caddey. Yaa salaam. Waxaa ku xiga inankaasna aad daawanaysaan waa Yaasiin Ciise Wardheere oon weliba meel fog ka yimid, xaafadda Gubadley la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Kaaraan. Waxa kale oo aad daawateen dhallinyaradii wasaaradda warfaafinta uu ka mid yahay Axmed Nuur Xaashi, waa inanka lagu magacaabo. Waxaa kale oo ka mid ah waa Cabdulqaadir Cali Iidle.
Waxaa lagu qamaamaya Cismaan Yare iikaadi iga daa raashinka. Waxa aad moodaa in la qaybinayo raashinkii loogu talagalay arooska iyo aroosadda, iyadoo dad aad u fara badani ay ka soo qayb galeen oo aan loo kala harin colka ka shaqeeya idaacadda iyo colka iyagu telefishinka ka shaqeeya. Sawirqaadaha iyo farsamo yaqaanka labaduba waa Cabdiraxiim iyo Maxamed amase Sagaaryare. Maxamed Xasan baa la yidhahdaa, Sagaaryare waa lagu naanaysaaye. Cabitaankii ayaa lagu jiraa, iyadoo aad u jeedo ninka Cagmadhige oo ah ninka idaacadda u haysta xagga cunno cunidda oo isagu si fiican ugu gabanaya meel kale. Saaxiibkii Cismaan Yare ayaa yidhi, "Cagmadhigow, adigoo caan baa ku tahay dhinaca raashinka." Oo dhanka kale waxaa iyaguna ka soo jeeda rag aad u fara badan oo iyagu dhinaca raamsiga iyaguna ku xeel dheer. Bal aniguna aan dhankayga u laabto.
Somali Singers.
Hanjelmaa'ee walha ii jire jini wanaasa jidhiin fadheede kinjirina jaaley makoyto.
Somali Singers.